Adigu ha diidin.
Soomaaliya Ilaahay ka baqo. Yaa waayana.
War anigu ma diidin, adigu ha diidin baan taagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iska dhaaf Aa baryaraada idiin salaama, soo dhawaada, waana degayaa.
Ku salaamaya insha Allah. Haya.
Asalaamu calaykum.
Haya, waayahay, soo dhawow Kuwiin. Kuwiin, may maqashaa?
Xamdi, waa ku maqlaa. Hal mid baa usoo qabsaday, mataqaanaa. Gabadhii hadda halka degtay oo tumaal maxaa ugu qornaa?
Waxaa u qornay nin tumaale xaaskiisa.
Wataa gabadhaas waxay sheegaysaa run bay ahayd, sababtoo ah gabadha hadda waxay tiri waa Qubays oo hooyadeedna waa Isaaq, walaalaheedna way sheegtay, labada magacay sheegtay. Marka waxay Leylo iyo waxay ahayd iyo Shukri, soo maahan? Qolka markaa suldaanka suldaanka saaka qolka uu joogay hadda uu baan daawanayay intaada adigu soo korin bay ahayd. Saaka suldaanka qolkiisa sooma joogin, ma imaan, yani markii dambe baa soo kortay. Marka gabar baa soo kortay, waxaa ugu qoran Falastiin Flower, ma garanaysaa? Oo Dir ah, Biyomaal bay ahayd baa u malaynayaa, Biyomaal kole iyagaa sheegay. Waxay tiri gabadhaa waa aqaanaa bay tiri, Canada yani isla joognaa, walaalaheeda aqaanaa, waxaana walaalaheedna waa Shugri iyo maxaa la dhahaa.
Insha Allah inay walaalaheed baa soo hadli doona insha Allah.
Way tuureen marka oo wuxuu dhahay waxaasaa adiga nin Qubaysaa ku xumeeyey, saas way tuureen. Marka waa Qubays, waxba dadka lagu soo rareexin, Majeerteen bay ku waasheen.
Mahadsan.
Wixii xunba Majeerteen baa
Hibay, soo dhawow, waqtigaa nagu yar. Mahadsanid walaala Kuwine. Hiba, soo dhawow.
Aniga anaa Waxa okay, hibo.
Waa lagaa soo horreeya baay. Hiba, soo dhawow.
Xamdi, see tahay?
Fiican baay.
Xamdi, tartan noo qabo sheekada annaga ku haynay. Qabiilada la isku diidaa bilaabatay.
Haa.
Haa, maxaad ka leedahay?
Wallaahi bilaahi Soomaalidaana. Xamdi, waxaa la yaaba xalay markay sheegayeen commentiga keliya qosol ku gudilaaya. Haa, alxamdu dees annagana sheegeen. Meeqaa ka xuna ku joogto.
Ma jeerteen baa qoraya arkay. Ma jeerteenka naftii baa loo keenay.
Qoraysa.
Anaa arkayga qorayaa.
Habar gidina iska seexda. Annaga blue makaaba noogu jiro.
Wallaahi bilaahi runta kaa dhashay. Waayahay, Mareexaan soo dhawow. Mareexaan ka weyn.
Waan dhawahay hawryar, waan salaama dhammaantiin. Horta hal midaan ku darsanayaa, dadkan qabiil male. Qofka hadduu Ilaahay nacladiisa saaran tahay oo kitaabka Ilaahay ka cararo, dhaqanka Ilaahay ka cararo, fahmaysa, Ilaahayna farday, ogsogow qabiil ma galo. Qabiil walbo Mareexaanka laftirkiisa arkaysa, sheekh iyo shaydaan way qabaan. Maanta qabiil bay sheegeen, beri qabiil kale sheegay. Muhiimadda waxay tahay dadka Canada joogo sawir videoga oo cunugta yar uu ku tilmaamayo, dhahay waxaan fahmaysa, ugu duceynayo, bal ha qaadaan, ha fasiraan. Awalba way fasiri jir, Hindiga bay fasiraane, ha fasiraan, booliiska ha u geeyaan, investigation ha lagu suubiyo, ilmahaas hala badbaadiyo. Ana waxaan dhihi lahaa ilmaha hala badbaadiyo.
Saas waay Faadimo.
Dadkaan waa dad Ilaahay xarigiisa ka jartay, ma fahmaysaa? Waxba yaa la dhexalay. Ani qolka suldaan waa ku xanaaqay, mogtahay, ma dhibaan buu wax ka sheegay, dhaqan xumo ku sheegay. Waxaanay dadka qabiilaha u gafin, qabiil walba qurun iyo
Ama isoo duubtaan eyga eygu dhala isagoo qoodhiisii banaanka ilaahay wasaa xumo Shaqajaanka caloosha weyn leh asagaa reerkayga wax ka sheegi karaya diliga diligu
Maya, wuxuu dhahay aniga ma dhihin. Inta joogteeraan kugu dhahay, maxaa inta joogtay markhaati
candhada weyn leh haddii wasaa xumo qaraxa.
Inta joogta markhaati ka yihiin. Anaa soo qabsaday, waxaan dhahay waa u gafta reeraha islaameed, waa dad muslim ah, waa dad Soomaali ah, waana la guursadaa, qabiil walbana way guursadaan. Aan waan ka saxay marka dambe
Hooyadaa siilka ka was dhe Kuwiin qaawan baa kaa dhalatay dheeyo.
Markii lasoo qaawiye xitaa ma ninkaas weli wuu dagaalamaa miya?
Ninkaas way cuqdad anaa ka saxay. Hadda ma ogi inuu ku celin doono, hadduu ku celin waa ka saxaya, laakiin dadkan diin dad diin leh maahan, caruurtaas hala badbaadiyo, intaas un baan igu darsanaa.
Okay, ani sheeko kalaa idin hayaa. Marka sheekada waxaa idinka haysiin dhan ani ma haayey, aniga niyu baan hayaa. Xamdi, malay maqlaa?
Haadu ma reer Kanadaa tahay?
May, reer Maraykan.
Haye.
Waxaa ila degan aniga gabar oo cousinkayga ah oo qaxootiga deganaan jirto, halkan degan, oo gabadhan iyo wiilkan aqoon fiican oo aad u leh baa deriskayga ah, waana gabar wadaad ahay. What do you say?
It's my second day.
Yeah.
And yesterday when I came, they just had me
PIB waan ka xoogayaa, Xamdiye.
Can you go filling room or customer service?
Naagtan shalay waxaa la leeyahay isug bal ha dhamaysay.
Okay. Waxay abaayay xaqiiqada meesha taala waxay tahay wiil oo waxaa la yiri nagula jiro meeshan TikToktan oo gamer ah oo magacay ku sheegayeen, aan magaci waa ilaawa hadda, baa gabadhan qabi jira ayaa la dhahay. Ilmahan dhan ninka meyna u wada dhalin, qaar bay u dhashay. Maxaa la yiri gabadhan iyo wiilkan markii ay gabadhaas ay ninkii hore ay kala tageen, qaxootigii ay ku kala tageen bay wiilkan isjeclaadeen baa la dhahay. Magaalada dhan caan bay ka ahaayeen, waxayna haysan jireenaa la dhahay mukhaayad bay gedgedi jirtay gabadha. Waxaa la yiri gabadha iyo wiilka, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la isugu diiday oo xitaa lugaha lagaga jijibiyaa la dhahay qaxootiga meesha ay joogtay. Wiilka iyo gabadha, gabadhu waxaa muxuu ahaaye lagu sheegay qabiilkan hadda ay sheegayaan naftirkeeda. Wiilkana waxaa la yiri waxaa waaye gabooyo. Maxaa ka jiro? I don't know.
Waaya, mahadsanid. Harti soo dhow.
Qof walba wax buu sheegayaa.
Xamdiye. Hadda shalay waxay ku hadlaysay gabadhaas, waa maqlaysay, waxay tiri wiilka walaashiisa friend ahayn airportka ka doonnay, halkaasaan ku arkay. Haddana waxaa la leeyahay Dhadhaab bay isku shukaansan jireen.
Been waay. Yes.
Intee aadnaa, abaayo?
I don't know dadka dhan qof laakiin gabadhan wadaad waa hadda ii sheegtay. Walaa qof aan beenaysan kara ma aha.
Laakiin ogow dee qurbaa iskumay guursan.
No, iskuma guursan.
Qurbaa iskumay guursan, meesha isku guursadeen waa Kenya iyo airportka Kenya.
Yes, qaxootigii buu ku boobay oo loo diiday oo la dilay. Cadaawadu cidda u hayo buu waxaan u samaynayaa bay tiri.
May maqashaa?
Gabar wadaadana waa.
Xamdiye, shalay Daahir Calasow markay qolka la saarnay.
Abaayo, meesha maad fahansanid maaha Qurbaha airportka waa airportka Kenya weeyaan.
Yeah, Kenya. Kenya.
Qaxoonti bay isla soo mareen iyagoo family ah baa lasoo wada qaaday, way ku cusub yihiin Canada.
I know. Marka wiilka ciil uu u qabo ciddeedii, haddana ciddi way jareen, Kanaday la joogaan. Ciil uu u qabo waxaan u samaynayaa la yiri, haddana waata ku ballaarata. Waad haddana sida loo arkaya abay qof ciil cunsan oo lasoo dhibaateeyey waa u egyahay ficilada qaar markuu samaynayo. Laakiin gabadhaas abaayo gabar aan beensan kara ma waa qof culumo ah oo wadaad ah oo aan hadalkeeda aamini karo. Gabadha qabiilkeeda waxba kamay sheegin, laakiin wiilka inuu muxuu ahaaye uma dhibaan yahay sheegtay oo loo diiday oo la dilay oo wax kasta lagu sameeyey.
Wiilku Wiilka waxaa la isku wada raacay, isaguna afkiisa ka sheegay inuu yahay bagadi, hooyadiina ma dhibaan tahay.
Bagadi Diiday.
Anoo hadlaya gabadh madhibaan ay soo wacday oo Kanada joogta, anaa jaar la ah, heblaayaa dhashay, hooyadiina way dhimatay, hablahaasaa la dhashay.
Kitaab jaamacay ku dhaartay.
Waa run, waa inu dhalnay inanke anigu markaa madhibaan ma diidan wiilka haddaan dhalnay ee dartii baa diidan gabadhii, dhibku waa kaa.
I May dhalowgaas iyo waxaa ma garanaya, laakiin wiilka waxaa u malaynaya gabadha waxay igu tiri waxaa loogu diiday ma dhibaan ahaan gabadha.
Waa bagadiga waa dadka cadcadka xamaro la yeesaa lagu yiri, saasaa loogu diiday.
Nin bayna qabi jiray ilmaheeda.
Adi madhibaan nagu kolan hor naga tag.
Dee Xamdiye, begadi wuu jiraa.
I don't know.
Xamdi, begadi dadka qurux badanna ma jiraan.
Bagadi dad cadcad waay abaay, ma aha bagadi qabiil oo muxuu ahaayey oo la diidaayo ama ay diidayaan.
Waa dadka cadcad Xamar maalin kasta ka hooyo dhawaana la kufsadaa, xaqaygan u baahana.
Bagadiga hade haa.
No, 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 Xamdi, maaha.
Maya, waa runteed, waa runteed, waa la kufsadaa, waa loo mooyaan baa la dhahaa, laakiinse lama yasade yasow haddii la dhamo yasaan.
Lama ooyaasa loo yasitaankii maaha.
Maxaan ka aqaanaa?
Yasitaankii maaha, 4.5 yasitaankii maaha.
Qofkan muudgal dhe, Xamdi, gabadhan soo kortay muudgal dhe.
Saasaa maqla aniga, Ilaaha og waxay yihiin.
Naa Tuuniyey, ma taraag baad wadaa, Tuuniyey? Gabadha maxaa ka dhex quuxaya?
Taraagay wadaa.
Aniga Xamdiye, sheekada shalay waxaan u qaatay wiilka markii airportka la keenayay ma arkinay tiri, kabacdina gurigooda maalin kalaan tegay aan arkay maalintaasaan
Sorry.
Xamdiye, sheekada shalay.
Midda kale, wiil waxaa jira shalay Daahir Calasow meeshiisa saarnaa oo dhahay qolka TikTokan kaa xiraaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam,
Waxay dhahday ma kasee Xamdiye, adi maa iga xiri karay tiri, libaaxi baan la joogaa Daahir Calasow. Daahir shalay waxay ugu soo carareen riboodka TikTokooda ku socda.
Wallahi waxaan waxba kama fahmaye, halkaasaan sheekada kusoo afjari doonaa. Warbagad iyo madhibaan isguursaday waa isla dadkii la isla yeeseeyey, wax kale ma garanayo. Iniguna Habar Yoonis iyo Iyo muxuu ahaa iyo diris ruushay baa isla dhashay.